Horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriisku waxa uu marayaa meel xiiseeya xamaasad badan. Waqti xaadirkana waxaa hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taasoo waqti xaadirkani haysata 35 dhibcood. Haddaba maanta mar kale ayuu soo laaban doonaa, waxaana wada ciyaari doonaa kulanka ugu adag toddobaadkan kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Tottenham. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa sii wadata wadada guulaha, taasoo toddobaadkii lasoo dhaafay guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Southampton, taasoo dhalisay goolal gaadhaya shan gool. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa waqti xaadirkani ku jirta kaalinta labaad, iyadoo haysata 28 dhibcood. Chelsea ayaa xil ciyaareedkan ku bilaabatay qaab ciyaareed wanaagsan marka loo eego xil ciyaareedkii hore kaalmaha ay ku dhammaysatay. Iyadoo dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa dooneysa inay ku soo laabato wadada guulaha, taasoo toddobaadkii lasoo dhaafay guuldaro xanuun badan la kulantay. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa waqti xaadirkani waxay ku jirtaa kaalinta 11aad, iyadoo haysata 20 dhibcood 14 kulan ee ciyaartay. Kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Tottenham ayaa wada ciyaaray 70 kulan tan iyo 1995kii. Tottenham ayaa badisay 10 kulan, iyadoo dhalisay 67 gool, halka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay badisay 40 kulan, iyadoo dhalisay 132 gool. Labadan kooxood ayaa barbardhac wada galay 20 kulan. Spurs ayaa badisay keliya hal kulan lixdii kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo dhan, iyadoo la kulantay saddex guuldaro iyo laba barbardhaca. Kooxda Tottenham ayaa laga badiyey sideed ka mid ah 11kii kulan ee ugu dambeeyey Premier League ay la ciyaarto dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dhanka kale, Blues ayaa badisay shan ka mid ah toddobadii kulan ay booqatay garoonka kubadda cagta ee Tottenham tartamada oo dhan. Blues ayaan laga badin toddobadii kulan ee ay ciyaareen tartamada oo dhan, iyagoo badiyey afartii kulan ee ugu dambeeyey ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxdani ayaa dhalisay 57 gool 22 kulan ay ciyaartay xil ciyaareed, iyagoo sidoo kale ah gooldhaliyaasha ugu sarreeya horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Chelsea ayaa dhalisay 31 gool 14 kulan ay ciyaartay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Dhanka kale, weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Jackson ayaa kooxdani ka dhaliyey afar goor uu ka hor yimid Tottenham, taas oo ay ku jirto saddexleedii uu ka dhaliyey xil ciyaareedkii hore. Abubakar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.